Dada dhulkeennu habeenkay gilgilatee, guddidii heshiise golatoradee sare taladay ku gooyeen ama geeri aakhiro ama guusha nololeed. Taladay ku gooyeen ama geeri aakhiro ama guusha nololeed. Wixii u geeyey, wixii u geeyey, gabadhyay bal ii sheeg.
Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, waxa uu dagaal xoogan uu ka dhex qarxay jabhadda Buurta Gacan Libaax iyo weliba dadka deegaanka ee ku nool gobolka Sanaag. Deegaankaas maanta lagu diriraya ayaa aroornimadii hore saaka waxaa soo weeraray ciidanka Buurta Gacan Libaax, iyagoo weliba doonaya dadka shacabka dhulkaasi inay ka fogeeyaan. Haddaba dagaalka ayaa waxaa kusoo biiray ciidamada Puntland iyo kuwa waqooyi bari Soomaaliya uu sii ballaartay, isla markaasna waxaa la filayaa dagaalkaasi inuu noqdo mid aad u ballaaran haddii hadda aanan la helin cid kala dhex gasho. Barnaamij waxaan kusoo qaadan doonaa dagaalkaasi iyo weliba guud ahaan Somaliland iyo waxyaabaha ka soconayo ayaan ku falanqeyn doonaa. Barnaamij waxaa ugu heli saaxiibkii Gooni. Gooni oo kusoo dhaweynayaa. Marka hore, maanta dagaal baa dhacay, jabhaddii Buurta Gacan Libaax saaka weerar bay soo qaaday. Marka waxaa hal mar inoo sawirtaa deegaanka uu dagaalka ku dhacay iyo sida uu ku bilowday iyo goobaha lagu diriray.
Bidhaano, mahadsan tahay. Horta xalay dagaal koobana ka dhacay deegaanka Waqadariya. Maanta 2 saacna way kusoo kalaheen ciidamada markaas Somaliland. Dagaalkaasi wuxuu ahaa dhul iyo deegaan ayaa la isku haystay Waqadariye ilaa Shidan inta udhexayso oo dhanka gobolka Sanaag waaye. Dhulkan aan ka shekeynayno waa Ceeri Gaaba ay waxay ka xigtaa dhanka badda. Marka dagaalka halkaasuu ka dhacay, ciidamada Somaliland weerarka soo qaaday. Aaggii markii ay soo galeen, dadka shacabka is abaabulay, dagaal ay la galeen, kadibna gurmadyo ayay meelo kala duwan ka heleen. Sidaasay kula wareegeen aagga Waqdariye oo ceelka Waqdariye loo yaqaano ilaa Shidan inta udhexayso gacanta ku dhigeen. Marka qaab maleeshiya marka hore ku bilowday, marka dambena ciidamo gurmadyo ah ayaa soo kala gaaray. Dhanka waqooyi bari ciidamadii ugu horreeyay ayaa gaaray durbaba, ayagaa halkaasay ka qayb qaatay dagaalka, ciidamada Somalilandna meesha ka saaray. Waxaa kaloo jira ciidamada Puntland oo iyagana gurmad halkaas u yimiday oo iyagana halkaas ku sugan. Marka sida wararku ay sheegayaan, labada dhinacba waxay gurmad u yihiin dadka deegaanka oo beesha Warsangeli, nimanka loo yaqaano Nuux Cumar ayaa dagaalka la galay nimankan, niman Habar Yoonis ah oo halkaas ayagana isla degnaa. Dadkan dad isku deegaan ahaayeen, hadda ka hor marar ay dagaalameen, laba jeer ilaa saddex jeer way dagaalameen. Gacan ku-haynta ayaana la isku hayaa deegaanadaasi. Waxaa jirto maamul ay Somaliland usoo magacaawday oo aaggaasi madax ka ah oo maamula. Marka dadkaasaa waxay sameeyaan mar walba ku amar taaglayaan dadka deegaanka oo dhulkay ka riixdaan ama mar waxaa dhibaato dagaal ay la galaan. Marka taasay dadka shacabka diideen, wayna ishubayeen meeshaasi dagaal ay la gashay. Kadibna waxay dhahday wixii waqooyi bari iyo wixii Puntland ay soo gaari karo hana soo gaaraan. Marka hadda waxaa leeyahay rasaastu dhanka waxay aadaba Ceerigaabo.
Hadda 6 saac oo dhamaystiran bay socotaa xabadda.
Ha, dagaalku si toos u socday saakilna hadda. Marka waxaa leeyahay dagaalku hadda waa dhankaas isla aadaba, maadaama ciidan badan oo gurmud ay soo galeen, dadkii maleeshiyaadkii ee Somaliland ka socday iyo kuwii deegaanka iyo dhammaan waa laisla saaray. Dhanka Ceerigaabo hadda gurmaday ka dalbadeen kuwa Somaliland ayagana. Waxaa la sheegaya ciidamo Mahad Cabaasho u wato inay halkaas ay soo aadi doonaan oo maxaa la yidhaha ilaa 300, 200 oo askari ah inta udhexayso ayaa la sheegay inay kusoo wajahan yihiin meesha la yidhahdo Shidan iyo Waqadariye. Marka dagaalku wuu sii weynaana marba haddoo bilowdo. Waxaan arkayay guddoomiye hadlayo dhahayo, "War meeshan dagaal uma baahno, soona lagu jiraa, wadanka ka daaya dagaalka," dhahayo mid Somaliland ah oo aad u calacalay arkayo dagaalka markaasi diidan. Laakiin meesha laisku haysto waa dhul, dhulka iyo degaankana weligeeda laisku dagaali jiray. Marka dagaalkii Somaliland iyo waqooyi bari waa bilowday. Puntland hadday kusoo biirto ay waqooyi bari la safato, waxay hadalkii waxay ka dhabaynaysaa inay ahayd in gobolada Sanaag ee Sool iyo Sanaag inay Puntland ka tirsan yihiin. Arrintaas ka dhabayna. Waxaa kaloo laga baqayaa in ciidamada halkaas gaaray oo qaybna ka socda waqooyi bari, qaybna ka socda Puntland, naftigoodana isfala saaraan oo yidhahaan deegaanka annaga ka talin, annaga ka Taasna ay weji kala yeelato.
talin, hadhow dambe isku noqdaan.
Marka xaaladdu ma sahlano. Cabdiraxmaan Cirana weli maalmihii lasoo dhaafo dagaal ayuu ku jiray, siyaabo kala duwanona dagaalada ugu jiray. Kii gobolka Sanaag waa tii la horiyey oo dhibaato badan ay ka dhalatay, oo Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haruun xalay oo gaaray oo khudbad u jeediyey dadka reer Boorama, yidhaha dagaalada iska daaya. Haddana waa kana dagaal kale inta ka furan. Habar Jeclaa hub qaadatay oo iyadana u baxday maxaa la yidhaha Ceel Afweyn deegaano kale oo dhahaysa annaguna waan ka go'aynaa Somaliland. Habar Awalaa xanaaqsanoo dadkeeda xabsida lagu gurayaa oo shalay iyo maanta oo xataa la xiray ninkii hebel Daarood lahaya, xataa staafkiisa rag kamid ah askartii ayaa xabsida lagu guray. Marka xaaladdu ma sahlano. Somaliland way kala socotaa sida Ethiopia u kala socoto, Somaliland u kala socotaa.
U kala socotaa. Waad mahadsan tahay. Somaliland baan tegaynaa, weli gudaheeda ku jirnaa. Baryahan waxaa aad u socday xarig Aad u badan oo weliba hal beel, waa laba beel aan dhehe, aad markaan loo ugaarsanay inta badan, laakiin beel baa aad loo xirxiraa. Xalay waxaan soo dayay inay mudaharaad yar isku dayaan, haddana uu socon waayey. Marka Cabdiraxmaan Ciro sababta reerkan keliya uu hadda u beegsanayo oo ina Daarood u ceersanayo iyo dhalinyarada social media ka hadasho waa maxay? Dhalinyaradii dhannaa ee xilliga Muuse difaaci jiray mataqaanaa Somaliland, maanta dhammaantood mataqaanaa kuwa xabsi ku jiray iyo kuwa waxay mataqaanaa ay cabsanaya guryaha aan ka bixi karin.
Horta Cabdiraxmaan Ciro waxaa malaysaa in markii hore uu soo galay inuu jawi degan kusoo galay, dadka uusan barashar gareynin, dadna uusan xirxirin. Laakiin 8-dii bilood ee u horreysay markuu sidaas ahaaday kadib, wuxuu bilaabay si tartiib tartiib inuu ilbaxo oo bilaabo ugaarsiga.
Intuu ka kala baranayay sirdoonka iyo magaalada.
Hadda ugu dambeynta xataa waxaa la yidhi wariyaashii, maxaa la yidhi, xajiska ee meelahaas kala joogay ee Muuse ka cararay wuu isugu yeeray.
Waxaa kulli soo galdhaha.
Haa, soo galow dhahay. Marka waxaa laga dhigay sirdoonka leexsanba ayaga hadda 3 sane barka haddii Cabdiraxmaan Ciro sii joogo, ayagaa rabaan inay ku amar taaglayaan Somaliland. Marka waxyaabaha dadka la xirayo waa dad hal beel horta ugu weyn oo beesha ugu weyn waa Habar Awal, dad kale ku xigan waa Habar Jecel. Jeegaanta marka waxa ku socda ugaarsi gaar ah. Waxaa marka loogu ugaarsanayaa saaxiibay ahaayeen labadan beelood. Xukunka markii uu hayay ninkii la Muuse Bixi, wasiir Kaahin oo Habar Jecel asagana saaxiibkiis la ahaa, isku tala ahaayeen oo meel fiican wax isla marsiinaya. Marka taasaa marka waxay keentay in labadan qolo oo isgurubaysi ee hore u waday in haddana markii la yidhaha ciidan ahaan iyo ayaga ay gacanta ku hayeen, in hadda ay haddana dib markaasi ay usoo abaabulayaan. Marka xaalad dagaal ayaa ka dhici karta leeyahay Somaliland, maadaama ciidamo Habar Awalna ay baxeen, ciidamo Habar Jeclana ay baxeen, xaaladii iyo xariggana weli oo socdo, in dagaal ay isku bedesho. Cabdiraxmaan Ciro madaxtooyadan u gelayna ay leeyihiin qaarkood. Xataa haweenkii Habar Awalaa soo baxay, shirar isdaba joogaa socdo, banaanbaxyadii waa lagu hor istaagay, ciidamada la diyaariyey. Maxaa la yidhaha meesha Xawaadley oo lagu banaanbaxay, howlo badanaa ka jira Somaliland.
Laakiin raggii shalay oday dhaqameedkii beesha Habar Awale isagii garab ku ahaa yaa maanta cabaadayo. Hadda Habar Awal waxay leeyihiin idinkaan noolaha, haddii ninkan shalay idinkiisan nagu soo dhisi lahayn, maanta idinkan ma gaarsiin lahayn.
Waa run.
Xitaa odayaasha shalay la socday isaga oo Muse oga eexday miyuu ku ixtiraami waayo?
Ma ixtiraamaya sababtoo Ninkii wiilkii adeerku ah u hololeynayay oo xasuustaa meeshuu dhigay.
Waayo hoos oo kala baxayaa. Waa run, dhunta ka dilacsanaa. Aad u weyn.
Marka ninkan qof uma naxariisanay.
Ha, wiilka kale asna cararaya markii dambe aaday baaki Faransiiska ee Liban.
Xuseen. Liban Xuseen.
Ingiriiska aadaa.
Marka qof kasta oo maxaa la yidhahdaa u ololeeya iyo qof kasta oo dan u macnaha u haya ma rabo Cabdiraxmaan Ciro. Dadka lugoynaa kolba rabaa. Marka hadda meeshaan Habar Awal ay xaalad ku socotaa, xarigoodana waa sii kordhayaa. Isbuucan keliya shan qof mise lix qofooda laga xiray, waana sii socon doonaa. Waxaa la sheegay xataa wadaado iyo aqoon-yahano iyo dad kaloo fara badan inuu ugaarsiga ku socdo si Somaliland loo kala dambeeyo, loo kala adkaado. Cabdiraxmaan Ciro, nimankan la yidhaha Muuse Bixi iyo beeshiisana aad ay teleefanada isugu dirayaan, waxay leeyihiin war xaaladda nama qabateen, Sidaan yeelnaa oo isbedelo waa inaan sameynaa.
Maxaa sameynaa?
Marka xaaladda Somaliland cirka ku jirtaa, dagaaladaas wixii kasoo kordho iyo xaaladda gobolka Sanaag meesha ku dambeyso, ciidamada gurmadyada sii gaarayo laban halkaana kusoo gudbi doonaa duleeraad.
Aad waa mahadsan tahay. Halkan baa insha Allah ka daawan doontaan inta hawshaas ay socoto insha Allah, annagana ka daali mayno. Muuqaalka la wadaaga saaxiibadii.